Maanta oo ah maalinta koowaad Ciidul Adxa ayaa guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dadka ku nool u ciideen si isku wada mid ah. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha qeybahooda kala duwan ayaa salaada Ciidul Adxa labada rakacadood ah kula oogay fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka Baraawe, Marka, Afgoye, Wallaweyn, Baydhabo, Xudur iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ayaa isugu marxabeynayay kulla caam wa antum bilkhayr, iyagoona lagu arkayey fagaarooyinka waaweyn ee magaalooyinka Baraawe, Marka, Qoryooley, Afgoye, Wallaweyn iyo guud ahaanba deegaanada kale. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Afgooye oo aan la kulnay ayaa markaasi bulshada Soomaaliyeed la wadaagay maalinta weyn ee farxadeed ee Ciidul Adxa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaanaan ka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay farxadda ciidda, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo, insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kastaba ay joogto, ciid wanaagsan. Khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, ciid wanaagsan. Khaas ahaan gabadhayda Balqiise, ciid wanaagsan. Ummad kastaba meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan. Degmada Afgooye iyo idaacadda, ciid wanaagsan kulli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikheer. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Soomaali weyn meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda si nabad ee Allah nagu gaarsiiyo oo farxad badan, maasha Allah. Tiiradeeda ma la soo koobi karo maadaama maanta ay tahay ciid weyn oo ciid.
Caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed, Falastiinna Allaha guuleeyo, Yuhuuddana Allaha jabsho. Alla taasaan ka baryaynaa.
Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad iyo barwaaq iyo bashbash noogu gaarsiiyo. Dalkeena dal degan oo amni istiqraar leh Ilaah nooga dhigo. Ciid mubaarakan leenahay.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgoye Mudane Mahdi Axmed Xasan iyo sidoo kale madaxa samafalka degmada Afgoye Mudane Shariif Khalaafe ayaa dhankooda bulshada la wadaagay maalinta weyn ee Ciidul Adxa.
Maanta oo ah maalintii Ciidul Adxaha, waxaa mahad iska leh Ilaahaygii boqorka ahaa ee nagu gaarsiiyey caafimaadka. Waxaan hambalyo uga diraynaa meeshaan ummadda muslimiinta caalamka oo idil, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Waxaan leenahay kulli yoomin wa anta bikhayr, kullu caamin wa anta bikhayr. Nabad ku ciida. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad.
Waxaan maalinta ciidda Carafo u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda farxad iyo reenreen ku gaara. Waxaan kaloo hambalyadan hawada u marinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye, dhammaan ahalka iyo qaraabada iyo axsaabta. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, reynreyn ku gaara. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan guud ahaan intii maanta ka qayb qaadatay Carafada ama soo xajiday, intaana soo xajinoo nasiibka u yeelatay. Dhammaan waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay Carafada carafadeeda kale hanagu wada gaarsiiyo.
Markana waa dhankayda anigoo ah Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal oo idinka soo leh gobolka Shabeellaha Hoose. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.